Zinadii iyo wixii lamida inuu ka dhowrsado ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka deeqayo fadligiisa oo waasac uga dhigayo irsiqa. In laga dhowrsado shayga xaaraantaa in la cuno. Qofku hadduu xaaraanta u caadaysto oo shay shilin xalaala uu ku dadaali waayo, waxa uu cunayo hadduu xalaal noqon waayo, waxa weeye aakhira waxa sugaya waa naar, adduunyana waxa weeye waxa u yaalla waa baraka, baraka la-aan. Iyo subxaanahu wa tacaala kuuma waayin shay xalaala inuu kugu arsaaqo haddaana diidin adugu. Laakiinse aduu haddaad xaaraantii xalaashii iskaga kaa laaqanto, hadday isku walaaqmaan, hadday isdhex galaan, iska kaa dhex galaan, waa nasiib daro. Xubnaha jidhka la ilaaliyo oo xaaraanta laga ilaaliyo, sida isha, dhegta, gacanta, lugta, farjiga, waxaasi inay xaaraan ku dhacaan in laga ilaaliyo. Waa inaan awlaaddeenna ku tarbiyayno qiimaha ay leedahay dhowrsanaantu. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa hantida ummadda ee maaragta la daldalanaya xaaraanta awey ee lagu faanayo. Weliba meel dhacdhaclaan joogaa wuu ku faanayaan, meel er iska ladan oo dhacdhacle ayaan joogaa buu ku odhanaya. Saaxiibkaa wuu kuu jiidi halka uu yahay unbuu kuu jiidi. Ahlu khayr haddaad tahay, ka kula saaxiiba adigu waa inaad ka xoog badato, soo jiid. Haddaadna soo jiidi karinoo daciif tahay, hala saaxiibin asxaab alashraar. Hoggaanka waa inuu noqdo dad akhlaaq leh, dad dhowrsanaan leh, dad xaaraanta iyo xalaasha kala garanaya, dad mas-uuliyadda saaran garanaya, dad Ilaahay ka baqaya waa inay ahaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaan isku baraarujinaynaa tarbiyatu cala alcifa, in lagu tarbiyeeyo awlaadda amase qofkuba inuu caado ka dhigto dhowrsanida, dhowrsanaan. Qofka akhlaaqdiisa Islaamku ina farayo, akhlaaqda Islaamku ina farayo waxa weeye waa dhowrsani wey. Dhowrsanidaasi waxa weeye, axibati fillaah, in laga tego waxyaabaha naftu ay jeceshahay, wuxuu doonaba ha ahaado. Waxaa ka mid a in laga joojiyo nafta ama jasadkaba waxyaabaha jidhka uu macaansanayo oo aanan sharciga ahayn, hayr almashruuc, waxa aan sharciga ahayn ee naftu jeceshahay ee jidhku macaansanayo in laga joojiyo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsadaan kuwa aanan helaynin waxay ku guursadaan nikaax, yacni waxay nikaaxa ay ku guursanayeen, hadday ma-uunadii tahay, bimacnaa kharashkii uu ku howlgelaya hadduuna haysan, ha dhowrsado. Marka muxuu ka dhowrsanayaa? Wixii maxram, waxyaabihii maxaarimtii, zinadii iyo wixii lamida inuu ka dhowrsado ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka deeqayo fadligiisa oo waasac uga dhigayo irsiqa. Marka qofku marka uu dhallinyarta yahay, waqtiga teenage-ka ama maaragta uu joogo, waqtiga ay maaragta jidhkiisu uu buuxsamo, kolley waxaa mar kastaba naftiisa soo galaya inuu indhaha la raacraaco waxyaabaha maxaarimta ah, hadday haweeney tahay iyo hadduu rag yahayba. Waxaa xooga badana la saara ragga, dumarkuna kama madhna, iyaguna way qabaan amarkaa inay iyaguna indhahooda laabtaan. Cifadu waa laba nooc, dhowrsanaantu waa laba nooc. Nooc waxa weeye in waxyaabaha maxaarimta in laga dhowrsado, maxaarimta in laga dhowrsado.
Nooca labaadna waa wixii dembiya in laga dhowrsado, taa hore xaaraamta ah iyo ta labaadoo dembiga iyo macaasida ah. Waxyaabaha ka farcamaya waxaa ka mid a in laga dhowrsado shayga xaaraantaha in la cuno. Qofku hadduu xaaraanta u caadaysto oo shay shilin xalaala uu ku dadaali waayo, waxa uu cunayo hadduu xalaal noqon waayo, waxa weeye aakhira waxa sugaya waa naar, adduunyana waxa weeye waxa u yaalla waa baraka la-aan iyo maxay ahayd inuu waxba maaragtaa u dhadhami waayaan, bimacnaa barakada in laga qaado wixiisa, ama inuu cababa xaaraantaasi, cunid iyo cabid labadaba, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka ina faraya la qaadanayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum qadabi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: cuna waxaan idinku arsaaqnay ee dayibaadka ah ee xalaasha ah cuna. Dayibaadku waa shayga xalaasha ah wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma waayin shay xalaala inuu kugu arsaaqo haddaana diidin adugu, laakiinse adugu haddaad xaaraantii xalaashii iskaga kaa laaqanto ood kala garan weydo, shilinkii xalaashii iyo kii xaaraantii hadday isku walaaqmaan, hadday isdhex galaan, iska kaa dhex galaan, waa nasiib daro. Walaa tadqow, ha kibrina buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiha ku kibrina risqigaas, fayaxila calaykum qadabi, markaa ay idiin bannaanaato xalaal idiin noqoto cadhadaydu aan idiin cadhoodo. Cadhada Ilaahay meeshay ku soo degtana waa halaag wey. Inta badan waxyaabaha keena baraka darrada, in barakada laga qaado irsiqi, in roobku yaraado, in maxay ahaydaanay qofku cidhiidhi noloshiisu gasho, waxyaabaha keenaya waxaa ka mida waa awaamirta Ilaahay la diiday subxaanahu wa tacaala, oo la iska xalaashanayo wixii maaragta Ilaahay xarimay. Waxaa ka mid a cifada ama dhowrsanaanta in xubnaha jidhka la ilaaliyo oo xaaraanta laga ilaaliyo, sida isha, dhegta, gacanta, lugta, farjiga, waxaasi inay xaaraan ku dhacaan in laga ilaaliyo. Isha waa lagu fiirin shaygii xaaraantii, wixii Ilaahay kaa xarimay ayaa maaragta aad ka joojinaysaa inaad ku fiiriso. Dhegta waxaad ka joojinaysaa inaad ku dhegaysato wixii xaaraantii, inaad dhegaysato shay hadalkii aanan bannaanayn, hadday xan tahay iyo hadday maaragtaa xadgudub kale tahayba inaanad dhegaysan. Gacanta inaanad ku qaadin shay xaaraana, oonad maaragtaa gacantaada aanad de wixii aad qaadanaysa gacantaad ku qaadanaysaa soo maaha, gacantaada ka jooji. Lugta inaanad ugu socon, farjiga inaanad sino ku dhicin, inaad muxaramaadkii aada maaragtaa u banbaxdo, waxyaabahaasa ka mida dhowrsanaanta in la ilaaliyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: warajulu dalabathu imra'atu daata mansabin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay u yeedhay haweeney, gabadh mansab u saaxiiba, mansab yacnii waa mas-uuliyad sare, mansab ayay u saaxiibta, wa jamaalin iyo qurux. Eeg, mansabka waa meelaha soo jiita isha. Qofku markuu mas-uul yahay ee meel maaragta mansab hayo, uu ka duwan yahay qofka kale ee iska caadiga ah, uu ka duwan yahay. Quruxduna way soo jiidanaysaa oo qofka ishu la raacaya. Gabadhi markay qurux badan tahay, haweeneyda markay qurux badan tahay, qofka aanan Ilaahay ka baqaynin Dee wuu fiirinaya oo sidaasuu sii eegaya. Marka taas haweeney baa yaa u yeedhay, haween qurux badan, mansabna haysa, mansab. Markaa muxuu ugu jawaabay? Innii akhaafu Allah, Ilaahay baa ka baqayaa buuri, Ilaahay ayaan ka cabsanaya inaan xaaraan ku dhaco, cabsida Ilaahay baa iga hortaagan. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhowrsanaanta carabkaaga inaad dhowrto, carabkaaga inaad dhowrto. Sidaad u dhowraysaa? Waxaad ka ilaalinaysaa inaad dadka caydo, inaad xamato, inaad isku dirto, inaad warka u kala qaado, inaad ku jeesjeesto ood iska weynaysiiso, inaad ugu yeedho naanaysa aanu jeclayn. Waxaa iyo wixii lamid a hadallada xaaraamta ah inaad carabkaaga ka ilaaliso, inaad iska cayduun qofka. Xanta way nagu badan tahay. Qofku hadduu qof la socdo, inta badan inaa maaragtaa qof kale gacanta la yargeliyo oo wax laga sheego way badanta. Marka waxaa qurux badan haddii aad karayso, hadduu qofka aada maaragtaa wada socotaan, hadduu xaggaa ku orod badan yahay, inaad ka joojiso oo tidha inaga daa, inalama jooga, inaga daa, wuu inaga maqan yahay, xantu ma fiicna, inaga daa. Waayo weliba xantu waxa weeyi waxa qiibada la yidhaha qiiba. Qofku markuu kula joogo oo waxaanu raalli ka ahay inaad ku sheegto yaa la yidhaha xan. Waa isagoo kula joogo, ma banaano, sharcigu ma ogola. Laakiinse hadduu kaa maqan yahay ka waran, uuna kula joogin, haddaad wax ka sheeg sheegto, waxa aad ka sheegaysa ama ha lahaado ama yaanu lahaan, waa buhtaan wey. Buhtaan baa la yidhaha, buhtaan waa ku been abuurasho, waa maaragtaa. Marka labaduba aad bay uxun yihiin. Isku dirka dadkood warka u kala qaato, war hebel sawkii sidaa ku lahaa, sawkii waxaa kaa sheegay, sawkii maaragtaa waxaa iyo waxaa lagaa sheegay oo yaa iga sheegay de hebel. Waa waxyaabaha maaragta sharcigeenu uu mamnuucay ee uu joojiyey. Alistihzaa, ku jeesjees, qofka inaad ku jeesjeeso, yaraysato. Dadku ma kala sarreeyaan, ma kala weyna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam buu ka wada abuuray khalqiga. Waxaa keli haatoo lagu kala duwan yahay waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Alle unbaa lagu kala maaragtaa duwan yahay, taa unbaa lagu kala sharaf badan yahay. Meel kaloo lagu kala sharaf badan yahay oonan cabsida Ilaahay ahayni ma jirto. Ka ku baraarugsano qofka inaad naanaysu bixiso uu neceb yahay oonu jeclayn, qofka inaad magiciisa rasmiga ahe uu jecel yahay waalidkiisa u bixiyey markuu yaraa, waa sida saxda ah wey inaad ugu yeedho magaciisa ugu yeedho. Laakiinse nuqsaan ka muuqata inaad ugu magac darto ood ugu yeedho, bilo raalliba kama aha. Way noogu badan tahay, aad bay noogu badan tahay in nuqsaan qofka ka muuqata ama maaragtaa dhaawac ku yaalla ama maaragtaa nuqsaan uu iska leeyahay oo dee abuurista Ilaahaya waxda isagu gacantiisa ku samaystay maahine, inaad magac uga dhigto raalli kama ah oo waxaan dee isagu iskuma keeni. Waxaa iyo wixii lamid. Qofku inuu ka dhowrsado inuu dadka gacmaha hoos hoorsado, su-aal inuu ka dhowrsado, waa dhowrsani wey inuu dhowrsado. Waxa weeye inuu ka dhowrsado inuu qofka maalkiisa uu yidhaa isii, waxaa isii. Waa inuu dhowrsado oo baryada iyo gacmo hoorsigaa iska daayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajeeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladan xaalad ka fiican u bedelo. Qofku hadduu Ilaahay isku xidho subxaanahu wa tacaala oo Ku qanco, qanaacatu nafs, naftu ay maaragta naftiisa uu ku qanciyo inta yar uu haysto, oo naftiisu maaragta raalli ku noqoto, baahiba ma dareemo. Ilaahayna uu deeqaa, Ilaahay maaragta wuxuu siiyaa wuxuu kaga kaaftoo. Waxaa ka mid a dhowrsanida inaad ka dhowrsanaato dadka kale maalkooda ee aanu xaq u lahayn qofku inuu maaragta u qaato. Waxaa ka mid a agoonta maalkeedoo kale. Maalka agoonta, ilmuhu marka uu yar yahay baa la yidhaha agoon, intaanu qaan gaadhin ee maaragta xaddu takliifa aanu gaadhin, muddada intaa uu ku jiro ayaa waxaa la yidhaahdaa agoon. Marka hantidii uu lahaa ama aabbihii ha ka dhaxlo ama maaragta si kaleba ha ku soo gashay, hantida uu leeyahay dee cid baa ka mas-uul, cid baa gacanta ku haysta. Ciddaasi waa inay u ilaaliso oo ay ka dhowrsato oo aanay ku tasarufin. Marka agoonta maaragta maalka ay leedahay waa in loo ilaaliyo. Waa waxyaabaha loo baahanya in laga dhowrsado, in la iska ilaaliyo. Waa halis wey, waxyaabaha ugu halis badan ka mid tahay ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u goodiyey ciddii maaragta agoonta maalkeeda ku xadgudubtee sidiisa maaragta ula dhaqmi weyda in abaalkeedu uu yahay maxay ahayd? Naar. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naar, waa kila Ilaahi subxaanahu wa tacala. Wax kale maaha, maalka agoonta qofka cunaya waxa uu cunaya wax kale maahina, waa naar, naar buu cunaya. Waxaa ka mid a maaragta Nebi Yuusuf calayhi salaam, isaga oo jooga nin boqora gurigiisii oo ku soo barbaaray, ayaa haweeneydiisii ay damcday. Maxaad u malayn haweeneydii soo korisay ee maaragta uu ku noolaa gurigeeda, oo weliba guri boqor, nin maaragta madaxa, nin wasiir sare ah gurigiisii, haweeneydiisii oo maaragta qurux u saaxiib, mansabna dee waanka maaragta waxay guriga ay joogto waa guri maaragta nimcaysan oo sare. Haweeneydaasaa naftiisii bay ka dalabtay, way doontay, way damacday. Damac quruxdiisii markay aragtay ayay iska damcday, wuu iska diiday. Marka isaga oo weliba nin dhallinyaro oo waktigii ugu xoog badnaa ku jira, waktigii hawada qofku naftiisu maaragta ay ka xoog badanaysa, markay dalabtay ay u yeedhay ay tidhi kaalay, Ilaahay baan ka baqayaa buuri, macaad Allah, innahu Rabbii axsana mahwaaya, Ilaahay baan ka magan galay buu yihi, wuxuu hoygayga Ilaahay maaragtaa wuu qurxiyey. Axibati fillah, waa inaan awlaaddeenna ku tarbiyayno qiimaha ay leedahay dhowrsanaantu. Waa inaan ku tarbiyayno dhaqanka wanaagsan ee dhowrsanaantu ay leedahay. Waa inaan xasuusino awlaaddeenna, waayo berri tooriye awlaaddani waa maaragta waa madaxdii mustaqbalka wey, waa hoggaankii ummadda ee berri. Inta uu yaryahay haddii la tarbiyeyn waayo oo lasoo barbaarin waayo oo akhlaaqda wanaagsan lagu soo barbaarin waayo, dhowrsanaanta fiican lagu soo barbaarin waayo, dee dhaqanka uu halkan yaraanta kusoo barbaarin kusoo bartay unbuu la tegay halka sare, halkaa sareentaa unbuu la tegay. Mar haddaan loo sheegin shaygii xaaraantii, kii xalaashii, wixii bannaanaa, waxaan bannaanay, haddaan yaraantiisii lagu soo barbaarin, marka mansab sare loo dhiiba ama maaragta ummadda hoggaanka u qabto, calooshiisunbuu ka shaqayn, ummadda baa ka shaqayn maayo. Marka awlaadda waa inaan barbaarino oo aan ku barbaarino tarbiyada wanaagsan ee dhowrsanaanta, shilinka xaaraanta inuu ka dhowrsado, maaragta maxaarimta inuu ka dhowrsado, waxyaabaha xaaraanta inuu ka dhowrsado, akhlaaq xumada inuu ka dhowrsado, wixii maaragta sharcigu aanu ogolin inuu ka dhowrsado, wahaakada. Waxaa waa inaan ku barbaarino ilmaha inta uu yar yahay, waa inaan ku barbaarino, waayo waa madaxweynaha mustaqbalka, waa wasiirka mustaqbalka, waa hoggaanka ummadda ee mustaqbalka wey. Ummadda maaragta Carabta maanta waxa haysta u fiirso, caalamulcarabi aban ugu sii daraana inagu, bal waxa haysta ka waran mansabka iyo kursiga loo cararayo Ma u malaynaysaan waktigan hadda aan joogno inuu nina rabo inuu ummaddan hagaajiyo? Niyaddiisa hadday ku jirtuu leeya ad hagaajisid, ragga ka horreeya unbaa ka masixi. Say u boobayaan unbuu u boobay. Shalay isagoo waxba haysana faqiir ahaa unbaa marka mansab sare loo magacaabo aad arkaysaa isagoo fillo dheer iska jeexanaya. Ma garan karno toloma meel kalaa wax looga soo diray, ma hanti kalaa meel kale kasoo hanti lagumaba ogeyn. Wax alla wax hantiyoo lagu ogaa ma jirto, ganacsi kuma jirin, beero uma qodnayn oo maaragta ma dhoofinaynin, waxyaabaha beeraha ka soo baxa ma dhoofinaynin. Halkanuu shalay toole miskiin yar ahaa oo wax alla wax haysta eena jirin, mansab baa loo magacaabay meel sare waxoogaa yaro dee marka waa ninkii hebel meel fiican baa loo magacaabo dhacdhac leh, dhacdhac maxaa talow daadaadanaya oo dhacdhacaya? Dee sow hantida ummadda maaha. Marka waa in awlaadda la tarbiyeeyo. Marka hore waa in lagu tarbiyeyo shaygan uu xaaraan, shaygan ma bannaan. Waddankani waa qani, laakiinse waxaanan jirin aydi maaragtaa nadiifa ayaanan jirin, gacan nadiifa oo barwaaqada waddanku uu leeyahay soo saarta oo ka shaqaysa ayaan jirin. Waayo dee laguma soo tarbiyeynba ilmihii marka hore, maadaama aan lagu soo tarbiyeynin oon lasoo barin, berri tole markuu halkaa sare tego, meel sare qabsado, dee uu ka hadar beelaya. Muddo yar ka bacdi markaa mansabkii uu ka tegana faqiirun buu noqonaya. Waayo dee shilin xaaraanihi marnaba ma sii socdo. 100 xanuun baa qofkii ku dhacay, 100 xanuun. Intuu hantidii yareedu ka qaatay dhakhtarra ku dhammeeyo ayaa haddana loo baahaynaya. War ninkii hebel baa dhakhtar heblaaye yaalle, war bal waxaa loo soo baahay or shalay sawkii maaragta waa maarata mansab hebel buu haya sawkii lala xalkay martay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa hantida ummadda ee maaragta la daldalanaya xaaraanta awey ee lagu faanayo. Weliba meel dhacdhaclaan joogaa wuu ku faanayaa, meel yar iska ladan oo dhacdhacle ayaan joogaa buu ka odhanaya. Waxaa ka mid a indhaha in la laabo, waxyaabaha xaaraanta laga laabo. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika asgaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waxaad ku tidhaahdaa baa lagu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta waxaad ku tidhaa indhihiina laaba. Yaqudu way laabayaan, min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, furuujtoodana way ilaalinayaan, bimacnaa xubnahooda tarankana way ilaalinayaan. Dalika askaa lahum, taasaa u dahirnaan badan. Ina allaha khabiiru bima yasnacuun. Ilaahay wuu gun og yahay, gunteeda ayuu og yahay waxa ay samaynayaan. Ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Waxaa ka mida waxay dhowrsanaanta, waxaa ka mida qofku marka maaragta dad la saaxiibayo suxba saalixa, saaxiibo wanaagsan inuu samaysto, hadday rag tahay iyo hadday haween tahay. Saaxiibkaa wuu kuu jiidi halka uu yahay wuu kuu jiidi. Ahlu khayr haddaad tahay, ka kula saaxiiba adigu waa inaad ka xoog badato, soo jiido. Haddaadna soo jiidi karinoo daciif tahay, hala saaxiibin asxaab alashraar, dadka ahlu sharka iska ilaali. Waayo saaxiibka wanaagsan wuxuu maaragtaa ku barayaa ama uu kuu jiidayaa inaad waxyaabaha fadliga leh ee fadaaisha inaad marashaysato, inaad radaa-isha waxyaabaha xunxun ee qurunka ah inaad iskaga fogaato, inaad laasimto qadulbasar, inaad laasimto. Tarbiyat lawlaad in lagu tarbiyeeyo ayaa ka mida inay cawraadkooda asturaan yaraanta ka soo bilo. Ilmuhu markuu yar yahay waa inaad ku barbaariso asturaadda, inay is asturaan, inay is asturaan. Gabadha marka ay yar tahay raad qaato, in maaragta waalidku ku barbaariyo xijaabka, timahaaga astur, maaragta toobka yaree fiicne quruxda badan la xidho, jeclaysii xijaabka, jeclaysii. Raggana sidoo kale waa inaad cawrada inuu asturo ilmaha yar markuu soo barbaaro, waa inuu u yaqaano qaawanaanta cawro, waa inuu ceeb aad maaragta ceeb inay tahay waa in lagu barbaariyo. Wasaa'ilu waxyaabaha maaragtaa kaalmeynaya Awlaadda in lagu tarbiyeeyo dhaqanka ama dabeecadda dhowrsanaanta waxaa ka mid a in ilmaha la kala kaxeeyo xagga jiifka markay 10 jir gaadhaan. Waa inaanu guri la wada seexan gabdhaha iyo wiilasha. Gabdhihiiyo wiilashu markay gaadhaan 10 jir, jiifka ku kala kaxee. Waa inaad gabdhahana qol u samayso, inamadana qol u samayso. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis warinaya Abu Daawuud: "Muruu awlaadakum bisalaat", waar awlaadiina fara salaada fara, "wahum abnaau 7 siniin", iyaga oo 7 jira, saasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. "Wadribuuhum calayha wahum abna'a 10", hadday tukan waayaan markay 10 jir gaadhaan ku garaaca. Nabigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. "Wafariquu baynahum fi lmadaajic", ku kala geeya, ku kala kaxeeya xagga jiifka, bimacnaa qolka ay wada jiifsanayaan ku kala kaxee, wiilashiina meel kala gee, gabdhihiina meel kala gee. Waata nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inagu baraarujinayay. Waa dhaqanka fiican, waa dabeecadda fiican, waa akhlaaqda wanaagsan ee ilmaha lagu soo tarbiyeynayo, lagu soo barbaarinayo. Ilmaha waa in la baro guriga marka uu soo galayo inuu isti'daan dalbo, inuu soo garaaco, dalaq un iska soo guriga oo ah dadka uu salaam, "Salaamu calaykum", waa inuu soo yidhaahdo, soo salaam, uu ka dalba inuu soo galo. Qolalka gudaha daakhiliga markuu galayo, daakhilka gudaha guryaha, gudaha hore ilmuhu marka uu galayo waa inuu idan dalbo, ma soo galaa, waa inuu yidhahdo. Waa gurigi guryaha dee moogtahay, xataa waa guriga waalidka uu ku jiro laftiisa. Cumar ibnu Khadaab ayaa waxa u yimid nin, wuxuu ku yidhi, Cumar buu ku yidhi, oo guriga qolka hooyadee miyaan ka idan dalbaa? Wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu: miyaad jeceshahay hooyada qaawan inaad aragto? Markaasuu yihi: maya, ma jecel. Haddaba idan dalab buu yidhi, ogolaasho ka dalab, ma soo galaa ku dhe. Dalaquna iska soo odhani, waxba laga yaabaa inay labisanayso, diyaar garoobayse. Dalaqa odhani, ka idan dalaboo ogolaasho weydiiso. Waa baligeer joog bay ku odhan haddii maaragtaa dee ayna diyaar ahayn. Waa inaynaan fududaysan dhaqanka wanaagsan, waa inaan caruurta maaragta raadka uu ku leeyahay shaksiyaddiisa, waa inaanan maaragta wax sahla, waa inaanu inala noqon. Dhaqankaa wanaagsan iyo dhowrsanaantaasi ilmaha qalbigiisa waxay ku beeraysaa awood ayay siinaysaa, caqligiisa ayay korinaysaa, ay kor u qaadaysaa, naftiisa ayay dahiraysaa, sharaftiisa ayay qofka soo saaraysaa. Waxau noqonayaa qofku qof maaragtay inshiraaxu sadr, qof laabtiisu waasacta ayay noqonaysaa. Waxaa yaraanaya hamigiisa wax kale inuu iskaga maaragtay iskaga fikiro, uu ku hamiyo iyo qami maaragta waxaas. Dhaqankaa wanaagsan waa inaa ilmaha aan kusoo barbaarin. Axibatii fillah, waqtigan hadda aan joogno, sabankan waad aragtiin xaaladdan ku sugannahay. Waxyaabaha aasaasiga u ah waa dadka maaragtaa ummadda hogaaminaya. Hoggaanku hadduu hagaago, ummadduna way hagaagi. Hoggaanka waa inuu noqdo dad akhlaaq leh, dad dhowrsanaan leh, dad xaaraanta iyo xalaasha kala garanaya, dad mas-uuliyadda saaran garanaya, dad Ilaahay ka baqaya waa inay ahaadaan. Si loo helo taas, ilmaha waa inaa hadda lagu sii barbaariyo oo hadda lasii baro. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ahlu Gaza shalay oo u dambaysay dhowr boqol baa laga dilay. Waan u ducaynaynaa, innagu wax kaloon haynaa ma jirto. Marka odaygii maaragtaa sanka taagayay Maraykanku markuu tegay Khaliijkan iyo dhulkan, inta xaggaa lagu mashquulsanaaba Yuhuuddiina ka gaarsiiso garaac shalay iyo maaragta daradba aad bay u garaaceen. Dad maaragta xadka baxa ayay dhowr boqol ayaa halkaa ku dhintay. Maaragta innagu maxaan qaban karnaa? Inaan u ducayno, inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qabto qoladaa kibirtay, inuu Ilaahay ka qabto subxaanahu wa tacaala, Islaamkana inuu Ilaahay noo badbaadiyo. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.